Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland iyo agaasimaha guud ee baanka oo ay weheliyaan qaybo ka mid a culimo awdiinka dalka oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa waxay ganacsada dalka ugu baaqeen inay maciishada hoos u dhigaan, islamarkaana ay waafajiyaan qiimaha sarifka doolarka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Axmed.
Dareensiino oo culimmadu dareensiiso, iyagoo ka wakiila, maxaan ku leeyahay, bulshaweynta ummadda, iyagoo ah lafdhabartii diinta, iyagoo ah, maxaan ku gacanta koowaad ee dowladda iyo shacbiga ay leeyihiin, oo ah wixii naxariis iyo wanaag iyo raxmad iyo wadajirka ka shaqeysa. Dee gacanta waxaa ku haysa culimmada oo dee diinta Ilaahay bay, maxaan gacantan u hayaan, waana dhaxal sidayaashii ama waxay sida dhaxalkii Nebi Maxamed sal slam, si nebigu yiri sal slam. Maantana culimmadu waxay aada iyo aada uga hadashay markii arrintii lasoo bandhigay ay dhegeysteen in ay, maxaan ku rahday, arrintaas runtii tahay arrin waajiba oo maanta taagan, oo ah yacni programka maanta dalkeena ka taagan, oo ah sidii aynu sicirka ula jaan qaadi lahayn. Ayuu leeyahay qof waliba mas-uuliyad gaara ayuu leeyahay. Mas-uuliyaddiisu waxa weeye inuu, muxuu ahaayey, dadka danyarta ah oo u fududeeyo, haddii la kuray u fududeeyo, maxaan ku rahdayey, sicirka. Waxaanu ka codsanaynaa, dulmigu ka iman maayo keliya ganacsadaha waaweyn, wuxuu ka iman karaa waratada, wuxuu ka iman karaa islaanta miyiga joogta ariga noo raacaysa ee soo diraysa caanaha, ee caanaha ku qiimeynaysa doolarkii, iyo qof kasii dilaalaya. Markaa sicirkeena waa inuu isku salaysnaadaa. Baska laftiisu ama qolada gaadiidku sicirkii wuu dhacay oo wuu jabay. Batroolku 9600 buu ahaa, maantana 7000 iyo googo ayuu noqonaya. Biyihii in booyadii biyaha la jabiyo lafteeda, ilan shidaalkii biyihii shidaalkay ku shaqeynaysay baa jabay. Waxaa kaloo khalad weyn dhaca in dadkii, muxuu ahaayey, shaqaalaha hoosaadka ahaa la dul
Ugu weyna gaadhsiin kartaa ee tallaabadaasi qaadi kartaa wacyigelinta u horeysa waa diinta wey. Culimmadii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda awqaafta. Mahadnaqaa dabadi anu waxaan arrinta ku wareejinayaa uun culimmada waaweyn ee matalaysa culimmadii maanta aanu la shiray iyo wasiirka awqaafta.
Dhanka kale iyana halkaasi waxaa ka hadlay culimo awdiinka, waxayna sheegeen inay fariintan ay gudbin doonaan, islamarkaana ay ku soo qaadan doonaan khudbadda Jimcaha.
Halka doolar 10,000 maraayey iyo maanta oo uu 8000 iyo wax yar maraayo, waa in danyarta iyo dadweynuhu ay isbeddel ka dareemaan suuqa iyo sixirka sayladaha yaalla. Waa in qofka muslimkii uu dee qof naxariis leh oo tasaamux leh waa inuu yahay.
Marka waxaa la isugu gartay, annaguna aanu aqbalay, anoo ku hadlaya magaca khadiibada iyo ka imaamada masaajida caasimadda Hargeysa, in khudbadaha soo socda arrintaa lagaga hadlo. Markaa bulshada waxaan kasii codsana, mar haddii warbixintuba Jimcada khudbadeedii ay ka horbaxdo, in dhammaan ganacsatada wixii dhegeystaa codkaa dee wasaaradda iyo baan ka soo baxay in laydinka dareemo idinkana.
Arrinta la isugu yimi waa arrin daneed, diintuna dee danta bulshada Ilahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala iyo maslaxat alcibaad. Waana runtii dareen jiro oo aynu wada ognahay oo qof kasta oo maanta bulshada ka midi uu dareemayo sicir bararka iyo kala tagsanaanta sarifka iyo qiimaha ashyaada. Qof waliba halkiisu iska weydiiyaa, labadiisa heshaa gaar bay uga sheekaystaa.
Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.